Annagu waxaanu nahay shirkadda Baraka Group Construction, guddoomiyaheedii ayaanahay. Waxaanu ku guulaysanay mashruucan inaanu hirgelinno haddii Ilaahay ka raali noqdo nala qabto. Sida madaxda hore ka warrantay gobolka iyo wasiirkuba, mashruucani waa mashruuc aad u weyn oo gobolka ka hirgelaya insha Allahu. Mashruucan waa xabsiga ugu weyn xabsiyada Somaliland uguna casrisan sida aynu imika qorshaynayno. Waa xabsi loogu talagalay dadka Somaliland dembiyada ka gala in badan oo ka mida inuu qaado. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaanu nahay shirkadda Baraka Group Construction inaanu xabsigaa uga soo baxno haddii Ilaahay ka dhigo, sida wasiirku nagula dardaarmay iyo si xilkasnimo ku jirto, hadday tahay dhammaystirkiisa, dadaalka in uu hore u dhismo, adkeyntiisa sida loogu talagalay bini aadam aan dee naftiisa meel uu ka saaro mooyaane wax kale aan doonaynin uu lagu xoreeyo, qof ku xukuman dil oo meel alaaliya meesha uu doonayo ka bixi karaba ka baxaya, sidii loogu hayo, hadday adeyg tahay, hadday casriyeyn tahay oo casriyeynta ay ka mid tahay masalan qaabka dee waxaan imika nadaafadda oo kale iyo qaabkii uu dhismayo xabsiyada. Beriga hore waa aragtaan xabsiyada waxa ku jirnaa waa dee waa xabsiyo oola waqti aad u fog la dhisay. Marka kuwa iminka hadda socda ee cusub inuu la jaan qaado, weliba uu wax badan kaga horeeyo, qualitigiisana aanu aad iyo aad u adkayno, wanaajino, dadaal badanna samayno, maadaama aanu annagu nasiib helay xabsiga inaanu dhisno. Waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu wanaagsan annagana noo ah magaca iyo sumcadda dowladda Somaliland, madaxdeedana u ah maanta joogta waxqabad muuqda oo ay ku faani karaan, inaanu dhisno xabsi cid walba raalli geliya haddii Ilahay ka dhigo.